Afmadow baa lug lagu tegay oo Kismaayo intii laga baxay baa Afmadow lug lagu tegay, Cabdilla Biroolaa la gaadhay, Laanteenadaa la tegay, Buulo Xaaji baa la qabtay, Meelheblaa la qabtay, waa la lugeynayaa jidka Afmadow iyo udhexeeya Kismaayaa la sifaynayaa. Taasi ma noqonayso mid bulshada reer Jubbaland lagu marin habaabiyo. Ciidamada Jubbaland ee geesiyaasha, wiilasha yaryarkaa ee naftooda iyo dhiigoodaba u huray difaacidda shacabkooda iyo soo celinta sharafkooda, way ku mahadsan yihiin guulaha ay gaadheen iyo jabka ay khawaarijta gaadhsiiyeen. Laakiin hoggaankiibay balanagaga dhacdayoo hoggaankiibaa naga xumaaday oo nagu noqday cadow kalkaal nagu noqday, oo argagixisada lala dagaalamayo iyo iyagiibaa isku mid noqday. Xaqiiqo maxaa waa dhulka laleeyahay hadda lug baa lagu maray ee maanta la buubuurinayna laleeyahay madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa gaa ka baxay Kismaayo, lug buu ku maray waddo halis badan Kismaayo, wuxuu tegay Afmadow buu ku tegay degmada Afmadow. 13 sano ka hor baa la maray waddadaasi. Maxaa la qabanayay 13-kaa sano? 13 sano ka hor baa la maray waddadaa. Waddadaas iyadoo ka halis badan, ka halaq badan, ka dhibaato badan, ka dhib badan, ka ciidan badan, balaayo o dhan ay daadsan tahay dhexda oo lagana awood yar yahay sida hadda la yahay ayaa wadadaasi la maray. Waddada hadda la leeyahay madaxweynuhu wuu maray, waagaasaa la maray, 13 sano ka hor baa la maray. War soo dhawaada daawadayaal, waxaan qeybta ku dul istaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo howlgallada ka socda Jubbaland, safarkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu ku tegay maanta magaalada degmada Afmadow, iyo sidoo kaleeto guulaha waaweyn ee ay gaadheen ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, deegaanada ay qabteen iyo sidoo kaleeto howlgallada halka ay ka socdaanba waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaan arkayay tegay Afmadow, wadda halaq badan buu maray, wadda sidan uu maray, rag isaga la shaqeeya ay buubuurinayaan oo leeyihiin wadadaasuu maray, wadda halis badan, wadda sidana, wadda dhibaato badan. Waa sax, wadda dhibaato badan weeye oo kooxdii baa ku jirta duurarka ku jirta, laakiin kuma aysan soo darin waddadan in la maray 13 sano ka hor. Waddada hadda la marayo ee hadda la buubuurinayo ee waxqabadka laga dhigayo 13 sano ka hor baa la maray. Ee 13-kaa sana maxaa la hayay? 13-kaa sano maxaa la hayay? Maxaa la qabanayey? Maxaa la qabanayay? Maxaa loo cidleeyey naftirkeeda? Waddada waa kii la maray, maxaa loo cidleeyey oo wiilasha yaryarka maanta 13 sano kadib haddanana dhibaatadii ay 13 sano ka hor ay mareen haddana maanta mara loo leeyo loo dhibaataynaya? Waa arrin meesha ku jirta weye. Midda labaad, horta waa bogaadinaynaa deegaanada la qabtay iyo guulaha ay gaadheen ciidamadu. Howlgallada socdana de mid loo baahnaa mar horeba in la bilaabo ayay ahayd, laakiin waxaa la isweydiinayaa halka howlgalladu ay ka socdaan 13 sano. Sanad walba waxaa laleeyahay Cabdilla Biroole, Buulo Xaaji, Harboole unbaa laleeyahay. Saddexdaasi deegaan keliya miyay haystaan kooxda khawaarijta mise dhul kaleetaa jira? Awey toddobadii degmo ee Jubbaland ee gacanta kooxda ku maqnayd? Maxaa kuwaa looga hadli laaya? Cabdilla Biroolahan iyo Harboolahan iyo aan la dhaafaynin se waa maxay? Buulo Xaajidan aan la dhaafaynin ee dhalinyaradii inti lagu laayo oo dagaal lagu galo oo wax eber layskaga dhigo oo kooxdii laga qabsado haddana laga sii baxayo, maxay tahay sababtu? Maxay tahay sababto? Maamulka maxaa halkaa ku koobay? Kismaayo 30 kilomitr xataa lama dhaafi karee, maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay? Warsheega dee, hadla hadla oo Cabdilla Biroole iyo Buulo Xaaji iyo Harboole maxaa loo dhaafi laayahay? Maxay tahay deegaankii dhannaa ee Jubbaland ma Cabdilla Biroole iyo Buulo Xaaji iyo Harboole bay noqdeen? Ma Kismaayo iyo inta udhexaysa Afmadow bay noqdeen? Awey dhulkii kale? Awey degmooyinkii maqnaa? Maxaa looga hadli laayahay? Isagoo soo hadal qaadaya hogaanka ugu sareeya maad maqasheen? Waa maya. Isagoo soo hadal qaadaya maana maqal. Waxaa leeyahy marka shacabka Jubbaland yaa layna jah wareerinin, ciidan waad haysataan. Dhalinyarada waxa weeye Soomaaliyeed ee Jubbaland ku nool diyaar bay u yihiin inay dhulkooda xoreystaan oo kooxda la dagaalamaan oo sharafkooda soo celiyaan oo dhiigooda u huraan oo waktigooda geliyaan oo aqoon ku bixiyaan, diyaar bay u yihiin. Laakiin hoggaan ma haysano. Hoggaanka weeye meesha aan ka xunnahay. Hoggaankii wuxuu noqday ninkii reebaadiyaha ahaa ee saddexda bakeeri maqaaxida ku haystay, ninkii baadiyaha maqaaxida ka shidanayay ee saddexda bakeeri haystay Ayuu hoggaankeeni noqday. Ninkii reer baadiyaha saddexdaasi bakeeri, saddexda qof markay usoo, shan qof markay soo fadhiistaan, saddexda bakeeri intuu u shubo, inta kalena ay sugahayeen, saddexdaa bakeeri uu layska daba sugahaye, shaha lagu cabayey ee saddexda bakeeri uu layska daba sugayey, ayuu horta hogaankii Jubbaland uu noqday. Garoonkii, dekeda iyo madaxtooyada, saddexdaa looma dhexeeyo, wax kale ma jiro, aqli kale meesha ma jiro. Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, 13 sano maray jidkan hadda uu leeyahay jid halis badan baan soo marnay, guul weyn baan gaadhnay, sidanaan yeelnay, sidanaan yeelnay uu leeyahay. 13 sano iyadoo ciidan fiicanna aan la haysanin, dhalinyaro xataa tababar fiican lahayn oo 2000 ah mise kun iyo waxbay ahayd, 2000 aan gaadhaynin la wato, hubku xataa inta ka yaryahay, dhaqaale aan la haynin, system dowladeed jirin, kooxda lala dagaalamayana ay ka awood badan yihiin inta ay hadda yihiin, oo ciidamadii ugu badnaa ay haystaan ay awood dhulkaa ku leeyihiin, ayuu halkaasi horta maray Axmed Maxamed Islaam. Xoog baa halkaasi lagu maray iyo waxa weeye isku tashi baa halkaa lagu maray, iyadoo maanta ciidamadii inta ka badan yihiin oo dhaqaale la haysto oo weliba shacabku ay diyaar u yihiin inay ciidankooda garab istaagaan oo intii la rababa la helayo oo dowlada ku kaalmeeya la helayana. 13 sana Kismaayo intii dabada lala galay baa xoogaaga lagu dhex qaadan oo laleeyahay beesha caalamka maxay soo tuurtay, dekeda maxaa kasoo xarooday, garoonkii maxaa ka imaaday, halkan maxaa ka imaaday, oo qadi iyadoo lagu wada casarkii lakala xisaabsanaya, casarkii lala kala wareegaya. Horta waa yaandaro shacabka Jubbaland. Marka waxaan leeyahay, hoggaan ma haysataane, fadhiga iskaga kaca, fadhiga iskaga kaca, dhalinyaradiina garab istaaga, isku tashada, yaa layna jaah wareerinin. Doorashada walba oo soo dhow, markay soo dhowdahay xiliyada ay dhacayso, waqtigiisuu dhamaado, kala orod baa la bilaabaya. Harboolaa tagnay, Buulo Xaaji baan tagnay, waxaan tagnay isheeg meesha kale, isheeg Kismaayo korkeed baan tagnay, halkaasaan marnay, wadadaa laysku furayaa, howlgal baa bilaabanaya, degmooyinka waa in la qabto. Dhalinyaradii baa dabka lagu shubay shab. Markay saraakiishii iyo dhalinyaradii meesha ku baabaadana, dib baa loo soo noqoni, waa laysku careeshubi, waa laysku fadhiisan. Marka wuu iska fadhiisan duqur, markuu isku carashubo iska fadhiisay, waa 5 sano oo cusub oo iska jiifa. 3 bilood, 2 bilood markay ka dhiman tahayna, orod buu bilaabi, orod buu bilaabi, heblaan xoreynaynaa, heblaan xoreynaynaa, sidanaa yeelaynaa. Wax xornimo ah oo toddobada degmo ee Jubbaland ee maqan loo wado oo la doonayo in la xoreeya ma jiro. Waa in shacabka Jubbaland iyagu ay isku tashadaan, waa in shacabka degmooyinkaasi kasoo jeeda, degan maba dhihi kara oo qolada deganta qoladaa bayba hadda la aragti yihiin, kasoo jeeda waa inay isku tashi sameeyaan oo ayagu ay is abaabulaan oo ay kacaan. Howlgal cusub baa bilaaban rabaa. Waad ogsoontihiin waasyadii Jubbaland oo dhan Nairobi bay iskugu imaanayaan. Howlgal baa ka socda magaalada Nairobi, ciidamaa lagu qorayaa oo iyaga naftirkooda lagu diyaarinayaa deegaano aan hadda waxa weye arrimo ciidan awgood aana sheegaynin. Ha loo diyaar garoobo deegaanadaasi sidii loo xoreyn lahaa, gacmaha laysku qabsan lahaa, waxa weeye bulshadaasi dhibaatada looga dulqaadi lahaa. Ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo. No more intaasi ka badan in la sugaayey Axmed Maxamed Islaam waa damiir xumo, waa doqonnimo in intaasi ka badan la sugaa. Wax laga sugaayay dee maba jiraba. 13 sano ninkaad sugaysa, u sacabatumaysa, walaalow aada lahayd, hogaamiyahanaga aada lahayd, durbaanka u tumaysay, hadduu taaka ka mida dhulkaadii wax qaban waayey oo saa xataa u dhaqaaqi waaye oo isagu uusan diyaar u hayn inuu dhaqaaqo, in la sii sugaayey waa damiir xumo. Waa waxa weye waxaa la dhihi karaa run ahaantii waa dadnimo xumaa la dhihi karaa, dadnimo xumo. Marka ha loo diyaar garoobo, weliba gaar ahaan toddobadaasi degma dadka degan. Sidaa hore baa idinku sheegay, cid usoo socoto oo Jubbaland oo madaxa Jubbaland oo usoo socotaay ma jiro, ma jiro. Ama idinku kooxahiina la noolaada oo sida waxa weeye sidaa ahaada, saa u duleysnaada, ama idinku waxa weeye kaca oo wax iska qabta, laakiin cid iniin soo socotaay ma jiro. Axmed Maxamed Islaam wuxuu rabaa degmada Afmadow iyo Kismaayo dhexdooda wadadaas inuu banaysto, kadibna markaas uu haddii ay Kismaayo dhibaato ku qabsato ama xagga ay wax ku qabsadaan, inuu degmada usoo cararo, xagga usoo cararo ayuu doonaya. Wax kale oo ujeeda ma jiro, wax kale oo u socdo ma jiro, wax inay soo socdana ma jiro. Waa xaqiiqada rasmiga, xaqiiqada rasmiga weeye.